Daawuus ninka la yidhahda, taabicigii weynaa Daawuus binu Kaysaan la odhan jiray, wuxuu leeyahay, wuu warinayaa, nin baa wuxuu dhalay buu yidhi afar wiil. Afar wiil buu dhalay. Markaasuu xanuunsanay odaygii baa xanuunsaday. Odaygii markuu xanuunsaday, afartii wiil mid ka mid ahaa hadlo, wuxuu yidhi: laba umaan mid idinka doonayaa, odayga inaan farta inaan inkaga qaado, yacni korjooggiisa iyo gedgedintiisa iyo yacni jiraajintiisa, tamriidintiisa inaan idiin daayo oo dhaxalka ina ila qabsan hadhow, wax alla wixii asaga uu ka taga anaa qaadanayo. Wa imaa inaad aniga ii daysaan oo maanta anigu aan odayga kor joogo oon gedgediyo oo ilaa uu dhinac oga dhacayo, dhaxalkiisana aana waxba ku yeelanin. Labadaa mid yeela buui. Hadda dhaxalka ka qad ninkee yeelayo, odayga xooluu ka tegayaaye, xoolahaas nin walba ka qad ninka yeelaya waayo. Waxaa la yidhi adigu odayga kor joog oo gegedi oo intuu hadduu dhinto kor joog, adigu dhaxalkiisana ka qad haddaaba sidaa rabto. Waa looga kala tegey. Awalba wuxuu rabay in loo daayo, mogtahay. Marka odaygii buu iska kor joogtay oo dee awalba baari buu ahaaye, wuu gegedistay odaygii oo wuu kor joogay oo wax la mari karay buu la maray. Odayga waa dhintay. Famaat. Markuu dhintay halkaasuu ka baxay, dee shuqul kuma yeelan dhaxalkii. Qoladii kale, saddexdii kale baa iska qaybsaday. Ninkii ru'yaa loogu yimid baa leeyahy, ru'yaa lagula hadlo. Markaasaa waxaa lagu yidhi: i'ti makaana kada, war meeshaas heblaha intaad tagto, fakhud minhaa yani 100 diinaar, 100 diinaar ka qaada meeshaas. Meeshaa hebla tagoo 100 diinaar orod ka qaado, 100 oo dahaba wa. Marka asagii baa sheekeynaya. Qultu waxaan idhi buu yidhi: afiiha baraka? 100-kaa diinaaroo meesha aan ka qaadanayo kuwa baraka le mid tahay? Qaaluu waxay yidhahdeen buu yidhi: laa, maya, baraka ma leh. Waa 100, waa lacag badan, laakiin baraka ma leh. Waagu markuu baryey buu xaaskiisii u sheegay: sidaasaan arkay, saasaa layleeyahay, maxaan sameeya? Halkii maan halkaa lacag ka qaadaa layleeyahay 100 diinaar, markaan weydiiyo baraka ma leeda aan idhina, waxaa la yidhi buu yidhi: laa, baraka ma leh. Markaasay tiri: waro lacagta noo soo qaadnayo, ku gadano oon ku noolaanaa barakadeeda ka mid ahe, noo soo qaadnayo lacagta. Fa abaa, wuu diiday, ma qaadanayo yidhi, aniga wax baraka la'aan laygu sheegay ma qaadanayo. Fa utiya haaniyan, mar labaad baa haddana loo imaaday habeenkii labaad. Iiti makaana kada, meeshaa hebla a tago, fakhud min yani minhu waxaad ka qaadataa 10 danaaniira, 10 shilin baa taalle ka qaadaa le. Qultu waxaan idhi buu yidhi: afiiha baraka? 10-ka shilin 10 baraka lama yihiin? Qaaluu waxay yidhahdeen buri: laa, maye, barako ma leh. Waagi markuu baryey buu haddana xaaskiisa u sheegay: war lacagtaa naga fakinaya, noo soo qaad lacagta, awal baad 100-kii shilin naga fakisay. Waa diiday haddana, wuxuu yidhi: waxaan baraka lahayn anugu ma qaadan. Maradii saddexaad baa loo yimid. Markaasaa waxaa loo yidhi: iiti makaana kada fakhud minhu diinaaran, meeshaa heble la yidhaha tagoo hal shilin oo dahaba ka qaado. Qultu waxaan idhi bu yidhi: fiihi baraka? Shilinku shilin baraka le ma yahay? Qaaluu waxay yidhahdeen: nacam, waa shilin barakaysana, ka qaada meesha. Subaxi markuu waagu baryaana aaday buuri meesha, shilinkii baan ka soo qaatay. Shilinkii markaan guriga la imid, suuqaan la aaday, waxaan idhi bu de waa inaan kusoo adeegana shilinkan. Suuqa mar alla markuu sii tegayey oo sii gelayay, waxaa ka hor yimid nin laba xaboo mallay ah wada oo iib ah, laba xaboo mallay ah, yaxmilu xuutayni, laba kalluun buu wadaa. War istaag balhay, meeqay joogaan? Bidinaarin, labadan lama kala reebayo, hal shilin bay joogaan. Saas ahaa, waa kan shilinkii qaado. Labadiisii dinaar buu, labadiisii mallay buu soo qaatay, guriguu la yimid. Markii waa la qala hadda, sooma in mallayga la qala soo maaha. Xabadii u horreysay markuu sidaa u kala dilaaciyey, waxaaba dhex taalla durra, jawhar cajiib ahoo qaali ahaaba dhex taallaba. Kii kaluu dilaaciyey, mid kalaa dhex taalla idina ka darankii. Laba xaboo jawhar ah oo haddee qiimaha ay ku fadhiyaan oo dhanba magaalada niskeeda ah ayaa dhex yaalla. Bas hilibkiisii buu iska karsaday, jawhartiina intuu dhigtay. Isla markiiba boqorkii marka meeshaa xukumayey yaa amar bixiyo, wuxuu yidhi: jawhar waa in la keena qaali ahoo aad u nafiis ah. Baashi baa la raadiyey, ninkaa ma ogey, nin kaloo haya ma, ninkan baa loogu yimi agtiisa. Meeqaankaas war naga gadbaalay baashan, meeqaad iga siinaysaa? Boqorkaa loo sheegayo. Markaasu wuxuu ka siiyey 30 wiqran, 30 gaadiid ah wax lagu raray buu ka siiyey. 30 gaadiid ah lacag la saaray, maxaad umalaysaa? Markii loo geeyey boqorkii baashi uu arkay buu wuxuu yidhi: middan oo kale ma wanaagsano ilaa biukhtin lahaa, tan tulla mataanhool nooceedoo kale ahaa jirtay, ha la raadiyo meel laga keeno. Xaggee kaloo laga heli? Dee asagii baa la weydiiye, waan hayaa buu yidhi, waatan.
Keen baa le lacagtaa lagu laban laabayaaye. Markaasaa tii hore 30 gaadiida laga siiyey, soo maa? 60 gaadiida lacag lagu raraa laga siiyey tii labaad. Muxuu ku helay arrintaas? Biriga aabbihii buu ku helay. Waladka iyo waalidku waa kala duwan yahay baa la yidhaha. Waalidku ilmahoodu markuu yar yahay wuxuu mar kasta qalbiga yacni ka jecel yahay oo Ilaahay u baryaa inuu Ilaahay barbaariyo, inuu weynaado, inuu cibrigiisu dheeraado, inuu wax fiican noqdo. Waladkuna waalidku markay duqoobaan oy agtiisa ku duqoobaan muxuu tamaninayaa? Ilaahow iga astur buu leeyahay. Ya waalidkay cimriga Ilaahow igu dheeree ma dhahayo. Ninkii waalidkiisu dhintay ceebtiisa Ilaahay waa asture, Ilaahow ceebteeda astur buu leeyahay. Wuxuu jecel yahay inuu labada waalid xabaalo, khalaas, soo ma? Aad bay u kala duwan yihiin baa le, wax isu dhow maaha waladka iyo waalidka.